Walaalayaal, maalmo dhexeesa waxaan arkay ciyaal carruur yar idinkoo xidhxidhayaan arkay oo Sidiiq Werwuri ka mid yahay. Maxaa loo haystay? Wasiirka gaashaandhigaad soo hadal qaaday oo waxaa tiri wuu taariibay oo wadaamuu gurigeedu saxday ya ayaad xabsiga u dhigtay. Maalin dhexdaas sidoo kale waxaan arkayay maalin dhexdaasa magaalada Burco ciyaal yarar u xidheen oo kalarkaa ku dhigtay oo boolis sii jiidayaan. Haa, wasiirada buu soo hadal qaaday oo wuu yar dacaayadeeyey. Adeero, ninka weyne sanka weyn labada xoogaa arkay oo intuu babliga soo fadhiistay yidhi wasiir gudoomiyaha baarlamaanka dilaya.
Wallahi inuu ka baarlamaanka haystaa u dhiman doono haddaan barta marka ku maqallo Jaamac Shabeel baan dilaya. Waryaa.
Ka dhamaynaya.
Hadda ma aragta, ma xishoodaan iyagu. Yusra Qurux ma xishooto, ma ogta? Tolkay Garxajisku inaan tumbaraacan ma doonaya maanta. Yaa tolkay Garxajisku ma xishoodaan reeraha guryahooda intay tagaan oo dhaqan xumo la aadaan oo afdalow la aadaan oo u dawarsi tagaan oo qaad u raadsadaan oo gaajadu markay Hargeysiya Burco ka badatay iyo Ceeri Gaabo ay u kala dhuuntaan Dhulbahantihii, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay nin dhan oo baarlamaanka Somaliland oo dhan haysta oo Ilaahay halkaa ku karaameeyey oo intaasoo sano Isaaq u shaqaynayay ayuu leeyahay waan dilaya. Waa Ciidagale wey ka waxaase u hanjabaya. Waa Ciidagale, waa waaxid Ciidagala, waa Baabullaahi. Dee lama xidhayo, waxaa lagu xidhay dee reerkiisa iska masaakiina. Wallah waa ninka maanta ku hanjabaya waxaan dilayaa Faratoon. War adeerkaa waa la xidhaya, adeerkaa waa la xidhayaa, adigana waa lagu xidhayaa. Bilaa dhaqan baa tihi. Dowladdiinnu ha idin qaado dee. Dowladaha reeraha kale maxaad ka doonaysaan? Maxaad Dhulbaanta ugu dhuumanaysaan? Maxaad ugu yaacaysaan? Maxaa loo daba cararayaa? Ii sheega ilma adeeraya. Intaad reeraha u tagtaan ayaa marka laydinku dhaho waa laydin xidhayana aad oynaysaan. War ma adigaa Baabulaahiyow Faratoon taaban kara? Baabulaahiyow, ma adigaa Faratoon adeer taaban kara? Ilaahay miyaan laga baqay? Miyaan kaa ogaadahay kii ustari gurigu ku dhex uray ee baktiyey ee doqonka ah miyaad ahayd Baabulaahiyow? Ma in lagu xidhaa doonaysaa sumcad ka raadiso? Ma in hee lagu xidho oo aad sumcad ka raadisaa doonaysaa adeero? Adeer, doqonnimada kala tago mata. Wallaahi, wallaahi anigu waa kaa naxaya weli si tolnimaa baan kula hadlaya Baabulaahiyow. Wallaahi adigoo berita lagu jiidiyo lagu xidhay yaanu ku tusi. Adiga oo berita lagu bahdilay oo madaxa la iskaga kaa taagay oo si xun lagula dhaqmay in adeer yaana ku arki. Sababtoo hadda ma xishoonaysid adeer. Wallaah qofku haddaanu xishoonna waa la iska leexiyaa nacaska. Qofka nacaska weligaa iska leexi. Baabulaahiyo, ninkan aad u hanjabaysaa waa nin Dhulbahanta ah. Waa kad qabiilkiisa sheegan jirteen adeer, idinkoo Garxij soo Isaaqoo odayaashii reerka ah. Waa qofkaad u dhuuman jirteen oo kad iska dhiibi jirteen. Saad u dishaan? Ma Baabulaahi baa wax dili karaa dhuusidiisan xataa? War Jaamac Shabeel de waa kaalkaa jooga. Jaamac Shabeel cid wax ku falaysa qofkan maryuhu ku caddaadeen shalaytana ku dawarsanaya meeshii maxaa la dhihi jiray Ogaadeen ku deganaa. Arii sheega meeshii Ogaadeen ku dego. Meel yar baa jirta oo Jigjiga, Jigjiga, Jigjiga ayuu ku dawarsanayay. Maantana wuxuu ku leeyahay baarlamaanka dhan ee Somaliland 6-daa malyan qofka u taliya ayaan dilaya. Wallah qofka intaa u taliya ayuu leeyahay waa dilaya. Oo Jaamac Shabeel baa loo dilaya. Jaamac Shabeel ha la xidho, Buuhoodlaha lagu xidho. Buuhoodlana yaanu idiin soo dhaafi, Buuhoodle yaanu idiin soo dhaafi. Halkiisaa ha idinkaga laabto. Hana dilina, waxna ha ku samaynina, soo ambabixiyo, iska soo tarxiila. Maxaa idin dhibay Dhulbahantow? Yaa maxaa idin dhibay Dhulbahantow? Dee Baabulaahi baa yidhi waa kana dee dhegaysta oo TV-ga weyn aan ka shida hadda laptopkan ka shide. Baabulaahi ayaa waxaa yidhi bal Ilaahay baan idinku dhaariyey rumudkii baasaan balaaya aniga niyo waxaan sir gurigii Baabulaahi baa soo galaya kudaafadii ee rumudkii xumaa. Haddaanu nahay boqortooyada bidaartale. Bal ila eeg, ila dhegaysta walaalayaalo, bal ila dhegaysta.
Shabeel baan dilayaa. Wallahi inuu ka baarlamaanka haystaa u dhiman doono haddaan barta marka ku maqallo.
Ninkaa uu leeyahay waan dilaynaa may garanaysa ee lagu hanjabayo.
Waa Faratoon, Faratoon buu hanjabay.
Waa ninka saddexaad ee dalka Somaliland ugu sarreeyay, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane Faratoon.
Yaad anagana mooday anigaa marka leedahay Jaamac Shabeel baan dilayaa. Wallahi inuu ka baarlamaanka haystaa u dhiman doono haddaan
Ayuu si badliga wuxuu leeyahay wallaahi Jaamac Shabeel haddaad taabataan Faratoon baanu dilaynaa. Waa ninkii saddexaad ee dalka ugu sarreeyey, soo ninkii labaad. Walaalayaal, maalmo dhexeesa waxaan arkay ciyaal carruur yar idinkoo xidhxidhayaan arkay oo Sidiiq Werwuri ka mid yahay.
Maxaa loo haystay? Wasiirka gaashaandhigaad soo hadqaad oo waxaa tiri wuu taariibayo, hudaamuu gurigeedu socday eed ya ayaad xabsiga u dhigtay. Maalin dhexdeed sidoo kale waxaan arkayay maalin dhexdaasa magaalada Burco ciyaar yaroo u xidheen oo kalarkaa ku dhigtay oo dool sii jiidaya. Wasiirada buu soo hadal qaaday iyo dacaayadeeyey. Adeero, ninka weyne sanka weyn labada xoogadeedkay ee intuu babliga soo fadhiistay yidhi gudoomiyaha baarlamaanka dilaya.
Wallahi inuu baarlamaanka haystaa u dhiman doono haddaan barta marka ku maqlo jaacshabeed baan dilaya. Waryaa.
Ka dhamaynaya ma aragtaa miyaa kaa mise qodobada distooriga?
Dadka noocaas adduunka ku nool, wallah, dadka noocaas ayaa adduunka ku nool. Reer baa loo tegey, gurigoodii baa la tegey, iyadoo la isdilayo oo la ishaysto oo dadkiiba laba dowladood kala noqdeen ayaa reerkii loo dhuuntay. Reerkii waa loo dhuuntay. Garxajisow, ilma adeeraya, tan ha ku ceeboobina. Wallaahi Somaliland ha ku ceeboobina. Anigu waa idiin tudhaya maadaama saldanada tihiin. Hooyadaa iyo horkalka qaba was may kuwiinta igu qorantay siilka xaarka ku leh ee sharmuutada ah. Hooyadaadii qaxbadda ahayd was see loo dilaya? Dowlad dhan buu ka taliyaa la dhaha Somaliland. Doqon xune bilaadamiirkan dhikaabada ehe isku kaadidaa. Naclatullaahi caleeg, naa qolka iskaga baxyana faraha ka xidhne. Maclad baa hooyadaa ku taal, nijaasi nijaastu dhashay. Yaa taaban karaa ninkaas? Isaaqa wuxuu qabtay mataqaanaa iyo Somaliland. Nacalaa hooyadiin ku yaal iyo xirrayow iyo xirradu dhalay. Yaa taaban kara Faratoon? Yaa taaban kara? Ma hooyadiin baa taaban karta? Jaamac Shabeelkan idiin soo dhuuntay ka sheekeeya idinku. Baastarra yahow, baastarradu dhalay. Jaamac Shabeel oo idiin soo dhuuntay ka sheekeeya. Faratoon kama hadli kartaan. Faratoon Somaliland buu madax u yahay. Eeg midgaanow, Faratoon Somaliland buu madax ka yahay. Adigu maxaa tahay? Maxaa tahay adigu? Nacas baa tahay. Orod, qofkaa ku yimi la sheekayso. Orod, laangaab yow, laangaab ku dhala. Ciida gale wallah iska xidha. Ilaah baan ku dhaartay, hala xidho. Qofkani qof maaha oo dad maaha oo qiimo ma laha oo sharaf ma laha. Waa baabullaahi, waa dawarsade. Gaboose waxaa lagu xidha ninkiin adeerkin ahay TikToka aynu ka wada xaraabaysan jirnay, aanu iscaayi jirnay, Garxajis iyo Habar Jeclay Daaroodkaanu isla dhex yaaci jirnay. Waxaa lagu xidhay Liban Alcadaala. Qolkaaga soo saarta Liban Alcadaala oo isaguba de iska mudaharaadayo, iska laangaab isaguna ahaa, ayaa la yidhi dee daaqad baa soo saarta. Balkan le maanta waan dilayaa, gacanku dhiiglaa noqonayaa ninka dhan ee baarlamaanka Somaliland haysta. Dee Somaliland markaa ma jirto. Garxajisow, orodka hore iyo orodka dambe kala daaya. Tolkayo, orodkan hore iyo walaal orodkan dambe kala daaye. Ha ku ceeboobina meel kasta. Wallaahi ceeb ha dhex fadhiisanina. Maxaa idin geeyey? Maxaa idin hordhigay? Idinkaa doontay, lugihiinna ugu tegey, idinkaa aflagaadooday, idinkaa dagaalamay. Qaran bay samaysteen, balaayay la baxeen, halkoodii bay fadhiyaan, waad u dhuumanaysaan. Kii idinla shaqaynayay ee garabkiina taagnaa ee halkaa joogay ee reerkiisaba ka soo leexday, yidhi war dowladdana wax la qaybsanaya, inaad Hargeysa ugu dhex hanjabtaan oo ku dhex aflagaadaysaan isagoo intaasoo sano joogay. Wartaasi gunnima idinku ta, wartaasi akhlaaq xuma idinku ta. War sidan dowlad ku noqon maysaan. War sidan laangaabin baad ku soo baxaysaan. Weliba Garxajiso, haddii dhibaata dhacdana sidiinii baad marya cadcad xidhanaysaan sida Warsangeliya. Ilma adeeraya, ilma adeerayaal, noocan kamarada ka ilaashada. Oo ina kan yar waa degdegayaa, wuxuu isu yaqaanaa inuu dowladda leeyahe, isagoo ciidagalo oo adeerkiiba Faysal Cali Waraaba uu ahaayo Morgan naagaha ka kireen jiray. Inaadan iska qabta oo tolkayow, haddaan wax idiin sheega hadhihin horgal baata, khaniis baata, garac baata, ey baata, qaar baa igu xataa gaal baatay. Subxaan Allahi. Ninkayga aabbaha ah ee muslimka ah ee Ilaahay ka baqaya ee Soomaaliyeed ee siyaasiga ah ee wax la soo baray ayaa si kastaad i caydeen. War maanta haddaan idinku idhaho iska qabta qofkan, maxaad igu caynaysaan? Maanta afar waa arkay wixii la sheegay Dhulbaantuqa qabteen, waa arkay. Ilma adeerayaalow, ha ku ceeboobina reerkana, ha u tegina, ha soo salaamina. Ma lacag baad ku leediin? Ma Warsangeli baad moodeen reerkan? War waxan waa wixii waalwaalnaanayo, waxan waalida iyagaanu kala nimi, waa waalwaalan yihiin. Dhulbahantaa la dhahaa, dhuloos baa la dhahaa, iskaga taga. Awliyo Legacy, haddaan afar kurtinahay kolay Ciidagale mahidee. Ma ciidagalaadi moodaysaa? Nin Muuse Sheekh Isxaaqaan ahay, naclaabaha ku yaali. Ninka saddexda xisbi wallaahi baan ahay, naclaadiga iyo hooyadaaba ku yaali. Ninka maanta ftadaada ilaalinayaanahay, khaniis yow, khaniis ku dhala ee Ilaahay iyo ummadiisaba ka furta, ee cuqdada meesha la fadhiya, ee wada ciilan.
Ka darta ciilka mar baa laga baxaa walaal dee. Mar kasta, maalin kasta idinku maciil baad ku jirtaan. Ma shalaytaan ka nastay TikToka, waxaanaan ugu soo kaca. Maalin kasta maxaa idin bahdilay walaalaya? War Somaliland quruxdeeda ka talin maysaane, foolxumadeedaad ka talinaysaan. War Somaliland haddaad baabiinaysaan, niyo qabiilka hanaga baabiinina. War Isaaq hanaga baabiinina. War Soomaali weji fiican aanu ula tagno. War reer isku duuban baana la dhahaa, sideed baa naloo yaqaanaa. Walow ilma adeerayaan hana hor kicina. Ilaah baan idinku dhaariya, waa codsiiya. Ma doonaya inaa idintunba raacee. Niyo Baabulaahi oo kalena iska qabta. Cabdiraxmaan Ciruu ceebeenaya, oo Isaaq buu ceebeenaya, oo Somaliland buu ceebeenaya, oo maamul goboleedkan xataa wuu ceebeenaya. Dee weydiiya waxay idinka soo doonaanay soo cabaan. Maxay idinka soo dooneen dee? Waa tane Hargeysa muxuu ka waay, oo Burco ka waay, oo Berbere ka waay, oo Ceerigaabo ka waay, oo buurta kala jeexan ka waay, oo Gabiiley ka waay, oo Boorame ka waay, oo Lawyacadde ka waay, oo Saylicdan baase la sheegayuu ka waay. Dad baa loo tegayaa, waa la soo ceebeynaya, waxaa la dhahaya inaad naga tag. Waa kuwa hadhowna sidan u wada hadlaya wey, sidan u wada hadlaya.
Yaad anagana moodaa aniga marka leeyahay jaxshabeel baan dilayaa. Wallahi inuu ka baarlamaanka haystaa u dhiman doono haddaan
Ninkaan leeyahay waan dilana.
Waa dawarsada, waa Baabulaahi. Hadalkiisa wax ka soo qaad ma leh, laakiin xabsigii buu ka hor ciyaaraya. Qofka anigu waan aqaanaa markuu xabsiga raadinaya, ma ogta? Wallahi xabsigii buu ku wareegaalisanaya, oo billahi xabsigii buu ku wareegaalisanaya Baabulaahi. Laakiin Baabulaahi waa lagaa jari kelmadda, wallahi waa lagaa jari. Reer Somaliland wallahi way kaa jari. War qabaajiyaha wadaa ku salaamay.